Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa hambalyo u diray ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed sanad guuradoodii 56aad ee kasoo wareegata aasaaska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji ayaa nooga soo dirtay magaalada Cadaado warkan.
Ciidamada qaybta 21aad xoogga dalka Soomaaliya Cadaado ku sugan ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradoodii 56aad ee kasoo wareegatay xilligii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la aasaasay oo ku beegan 12-ka Abriil 1960-kii. Taliyaha qaybta 21aad ciidamada xoogga dalka Sarreeye Guuta Cabdi Yuusuf Maxamed Faadaco ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ugu hambalyeeyay sanad guuradooda meel kastoo ay joogaan.
Waxaad tihiin hal cutub oo ka mid a qaybta 21aad. Waxaa saaka laga dabaaldegayaa oo qaybta 21aad looga dabaaldegayaa guutada joogta Beledweyne cutubkii loogu talagalay 12-ka Abriil, Gaalkacyo cutubkii loogu talagalay, iyo annaga oo halkan joogna, iyo Caabudwaaq, iyo ciidanka xeebta jira ee howlgalka ku jira 52aad oo saakay iyo shalay iyo daraad ku jiray dagaal kana guulaystay cadowgii ummadda Soomaaliyeed ninba magaxa u baxsadee oo dilay, laayey, qabtay tiro aad u fara badan. Dabaaldega 12-ka Abriil waxaa ku soo biiray degmada Galcad ee awal cadowgu joogay.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa isna hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay maanta ku beegan tahay xilligii la aas-aasay.
Waxaan maaragtay aan doonay maanta inaan halkaan uga hambalyeyno ciidamada qalabka sida ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guuradoodii 56aad oo ku aadan maanta taariikhdu ay tahay 12-ka Abriil ee 2016-da. Saa la socotaanba, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo ka kooban noocyo kala badan oo kala duwan oo ilaa afar gaaraya ayaa haddana waxaa la aasaasay sanadkii 1960-kii. Runtii haddaan nahay madaxda Galmudug, waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee meel walba oo ay joogaan ee geyiga Soomaaliyeed ay ka joogaan, gaar ahaan ciidamada qeybta 21aad oo ah kuwa nala jooga annaga oo nala shaqeeya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ah aas-aaska qarannimo ayaa maanta inta badan Soomaaliya looga dabaaldegayaa sanad guuradoodii kasoo wareegatay xilligii la aas-aasay oo ku beegnayd 12-kii Abriil 1960-kii. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, telefishinka caalamiga SBC, Cadaado.